Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Muxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Cabdiraxmaan oo idinla maalin wanaagsan oo fii cafwi raxmaan iyo cibaado suuban leh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan idin waday? Waxaan waday keeg yar oo simple ah. Maxay tooday laba keeg yacni ama afar xabo keeg oo laisdul saaray. Keegani waa keeg cream leh, nashqad yar oo simple leh, aad ku samaysan karto gurigaaga. Maasha Allah, madiibadkaas ayaan soo qaatay. Waxaan kusoo ritay laba xabo beed ah. Beedkuu yaryar yahay, beed beledi weeyaan. Laba xabo waaweyn haddaad isticmaashid iyo laba yaryar haddaad isticmaashidba waa isku mid. Iyo baan kusoo darsaday 4 qaando oo sokor ah. Qaandada waa qaandada table spoonka ama ta cuntada lagu cuno ah. 4 ayaan kusoo darsaday. Qof walba intuu jecel yahay macaanka isaga maaragtay og, laakiin anigu maaragtay macaanka badan keega uma jecli, waayo creamka ayaa macaan. Soo haddayna keegiina sokortii ka badana, creamkiina sokor uu leeyahay, wixiiba isla macaan bay noqonayaan, dadka uu iska qabanayaa. Marka keega sokorta waan ku yaraynayaa. 4 xabo keegan sameynaya, calaa 4 qaando oo sokoraan ku daraya. 16-ka qaando ayaan isugu qaybinaya afarta xabo keeg ah. Maasha Allah, keega iyo sokorta ayaan si fiican isugu maaragtay burburinaynaa ilaa ay ka xumbeeyaan. Saliidda ayaan kusoo darsanaynaa. Saliidda wax badan ku darmayno, ilaa 3 qaando in leeg ayaan ku darayaa. Adigu qiyaasaadka haddaad rabtid waxaad ku darsanaysaa koobka 3 meelood oo meel, yacni 3 qaando 4 qaando kaga badin maysid, waayo keega inuu saliid oo maaragtay kaa noqdo ma fiicna. Keeg yaroo jilicsan oo soft ayaa inoo soo baxayan, saliid badan lahayn, sokor badan lahayn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kugu yidhi adkayn oo aad iyo aad u macaan haddii maaragtay aad si fiican u qastid. Badanka anu mar walba waan idiin sheegaa waxyaalaha la qaqasayo. Waxaan jeclahay qof walba maskaxdiisa cabirkiisa ku filan isagu inuu barto. Halkana waxaa iigu jira sufur caana ah. Sufurka ku wada qasimaya haafkiis ayaan ku darsanayaa. Intaas ayaan si fiican isugu soo qasayaa. Markaan si fiican isugu soo qaso, caanaha marka hore ha iskaga badinin. Daqiiqda markaad ku darsato waa 2 koob oo koobka shaaxa ah ayaad hadduu kaadkaada in yar dab kaga darsanaysaa. Waxaan kusoo daray wax yaroo vanilla ah. Waxaan kusoo daray 1 koob oo koob shaaxa oo bur ah. Intaasan hadda isku qasaya. Koobka hore markaan dhex geliyo qoyaankii inoogu jiray madiibadkan si fiican iskugu qaso ayaa waxaan sameynayaa koobka dambe iyo baking powderka ayaan maaragtay haddana isku qasayaa, waayo baking powderka ma jecli in maaragtay si badan anigu loo qaso. Markaad maaragtay alaa hawshoo dhan soo dhammaysid ayaa lagu yara qasaa. 1 qaando oo maaragtay baking powder ah ayaan ku darsanaynaa. Halkaa qaando baking powder ah iyo koobkii kale ee ahaa muxuu ahaa daqiiqda ayaan si fiican isu dhex gelinaynaa. Waad arkaysin kolba in yar oo maaragtay caana ama in yar oo biyo ah ayaad maaragtay ku yara jilcinaysaa, waayo maadaama bur daqiiqda yar yahay. Saraaxa aniguna gacanteedu markasta waxay u baratay keeg weyn, daqiiq badan, waxyaalo badan. Marka anu badanka mukawinaadkan qasaayo ma yareeyo. Marka waxaan sameynayaa kolba in yar ayaan kaga darsanayaa si aan maaragtay keega iiga jilcin amase uu iga adkaanin. Waad arkaysiin halkii laga rabay ayuu imaaday. Waxaan sameynaynaa saxankan ku gelinaynaa talaajada, sorry, aan ku gelinayno ovenka ayaa waxaan sameynaynaa saliid iyo daqiiq yar ayaan soo marinaynaa si fiican. Marka intaa usoo marino ayaa waxaan sameynaynaa waan ku shubaynaa ovenka ayaan gelinaynaa, hoos ayaan kaga shidaynaa ilaa 30 daqiiqo ayuu maaragtay inoogu jirayaa. Deedna 3 daqiiqo 4 daqiiqana kor ayaan kaga shidaynaa. Haddii kale mostly markaad hoos si fiican maaragtay dabka uga qaato, korba isagaa caseeya, maba u baahnaadeen kor lagaga shido. Saxankii ayaan soo qaaday oon saliid iyo daqiiq yar soo mariyey, waanan kusoo shubay. Marka asxaabi waxaan sameynaynaa si fiican hawadan ka yara saarana, yacni in isku sinmo keego. Deedna ovenka ayaan gelinaynaa.
Sidii caadiga ahayd 180 baynu geynaynaa maaragtay darajaadka, 30 daqiiqo ayaan ku daynaynaa. Saas imika inta keega idin tusay halka xabo saasoo miidhanayaan afarta xababa usoo sameynaya. Afar xabo isku xajmiyo isku qiyaasaadka imika ayaan soo sameynayaa. Halkan waxaan kusoo shubanaya almost nus kiilo weeye kaasi cream ah. Halkana waa kiilo, kiiliya bar cream ah. Creamka waa ka khaamka ah ee la miiso, maahan cream shanti. Cream shanti kana ka fiican. Marka waxaan sameynayaa in yar baan ka reebay markii markaan arkay inuu igu badanayo, in baan ka reebay ilaa rubac baan ka reebay. Marka waa kiiliya bar rubac dhiman creamku. Waxaan soo qaadayaa biyo qabow, sufur biyo qabow ayaan soo qaadanayaa, haaf baan ku darsanayaa, waan ku shiidayaa. Maasha Allah, creamkii saasaan kusoo qasaya isagana. Halkana keega xabadii u dambeysay weeyaan ayaa kasoo baxday. Siduu u eegaya waa arkaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux weeyaan. Isku xajmi bay noqonayaan afarta xababa, isku in bay leegyihiin. Creamkana waxaan sameynaya kolba biyaha ma ku wada shubaysid. Marka hore waxaad ku shubaysaa in baad ku shubanaysaa, waad ku qasaysaa, then maaragtay haddana in kalead ku shubaysaa, waad ku qasaysaa. Si aanu videoga u dheeraan ayaan usoo gaagaabiyey. Waad arkaysin creamka waxba keega ma kala jeexjeexayo, waayo koobka keega waa soft, aad iyo aad buu jilicsan yahay. Keega adag ayaa u baahan dhexda biyo lagaga shubo, sorry, in yacni shiirada lagaga shubo ama caano lagu qooyo waxaas. Keegan isaga soft ah. Waxaan sameynayaa qaybtii hoose ayaan cream marinayaa, qaybtii sarena dhakada ayaan ka saarayaa. Saas ayaan creamka isugu soo simayaaba. Maba u baahna maaragtay qidcado kasii jar, si afar qidcadood mid walba laba ka dhig, saddex ka dhig, afar ka dhig, inta doonto waad ka dhigan kartaa, laakiin muhiim maaha, uma baahna. Halka dhexana cream baa uga buuxa, dusha cream baynu uga buuxinaynaa. Yacni waa ashalu dariiqa aad u samaysan karta keeg. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan inaba caadi ahayn saraxatan, aad iyo aad u macaan. Marka asxaabi saas ayaan kusii wadayaa maaragtay, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad buu maaragtay u fudud yahay. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Marka koobaad xagga sare kagama bilaabayo, laakiin hareeraha ayaa ugu simbalsan inaad kaga bilowdid. Waayo xagga sare haddaad kaga bilowdid, hadhow toole islama keenaysid, uu kaasoo shubmaya, shape-ka kaa xumaanaya. Soo marka hore sagxadda hoose iyo hareeraha si fiican uga sin. Qaybta markaad ka sintid ayaad maaragtay xagga sarena. Marka asxaabe xagga sare waa ujeedin, sorry, xagga hoose waa ujeedin, kareemka iyadan kusoo simaya. Xagga sare weli waxba maan saarin. Haddana waxaan sameynayaa xagga sare ayaan kareemka saarayaa, waan isku simayaa. Then nashqad yaroo simple ah, ubax yar ayaan saarayaa. Karaale ahaada, maanta ciyaalku ila joogaan, videoga codeynaya 10 jeer baan goynaya, masaxaya, haddana time waan u waayay aan gooni u codeeya. Maasha Allah asxaabi, waa ujeeda nashqad yaroo cadaan ah oo simple ah ayaan marka hore saarayaa. Sidoo kale xagga hoosena taasoo kale ayaan ka saaraynaa. Maasha Allah, haddana in yaroo kalar ah ayaan waxaan kusoo darsanaynaa creamkii, naqshadii oo ka yara waaweyn unbaan kor ka saaraynaa. Bes waxaa weeye cadaankiisa wax kalaraba waxa uu ah intaa yar. Marka afar meelood baad ka boodaysaa, afar ubaxoo yaryar baad ka boodaysaa, ka kala deedna ku siina ayaad ku shubaysaa nashqada. Haddii kale wixii way soo ekaanayn haddaad is wada dul saartid, soo maahan? Afar xabaad ka boodaysaa. Maasha Allah, waa ujeedin sida quruxda badan inoogu soo baxay. Then kuul yaroo pinky ayaan soo qaadanayna, meel kastoo cadaan ah, meesha pinkigaa saari mayno, meesha cadaanka ayaan kuulaha yar pinkigaa saaraynaa. Maasha Allah asxaabi, haddana in yar oo ubax yar oo kale ayaan usii dhexaysiinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeedin saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, waana simple, waqti badan kaa qaadan maayo. Then kuulihii yaryaraha baynu gelinaynaa, ayaan dusha ka saaraynaa, iyo xabad ubaxoo weyn ayaan dhexda ka gelinaynaa. Dhexda wax alaala waxa doontaad ku samaysan kartaa, kuul baad ku daadin kartaa, magac baad ku qori kartaa, nashqado kalaad dhigi kartaa, yacni adiga choice-kaaga weeyaan, waxaad ku qurxisanaysaa adiga ku tasha.
Dan maaragtay kuushii yaryareed ayaan soo qaadaynaa, way sii saarsaaraynaa. Nashqada markaad ciyaalka isaga sameynayso iyo markaad dadka u sameynayso way kala tahay maaragtay. Nashqadaha dee maaragtay adood kala qurxinaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin hadda waa nashqad yar simple, haddana aad iyo aad u qurux badan, indhaha soo jiidanaysa. Keega kalena sidoo kale waa la mid, sidii un baynu u sameynay, nashqada buluug un baynu ka dhignay, wax isaga sharaxaada maaragtay umaynaan sameynin, saado weeyaan. Dee maaragtay sida quruxda badan bay inoogu soo baxeen keegeeni. Waxaan rajeynayaa asxaabi inaad ka heli doontaan, feedback fiicana naga soo siin doontaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantiin la socodkiina wacan. Intaan videogan videoga ku xigo ka kulmaynana waxaan idin leeyahay amaane Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.